Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dear respected brothers and sisters, welcome to Alkheyr Education. I will speak English first and then Somali language. And we have been talking about the right of our parents. I will speak to my son and my daughter, my sons and my daughters who are born almost everywhere in the world, especially those who are born in Western world. Today we complete the last part of the ayah of the parent in the Quran. واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. That ayah, inshallah. Before that, my son, my daughter, especially who are born in Western world, please and please, if you are overweight, reduce your weight. Reduce your weight. Following the hadith of Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Inna li nafsika alayka haqqa. Your soul has the right over you. He said, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. What is the right of your soul? You have to eat good food, balanced diet, good food, not chicken and chips, not all these junk food. Sometimes maybe, I know you are still healthy, but sometimes, but not always. So all good food means the balanced diet that your mom and dad cook for you at home. This is the healthy food. And also drinks plenty of water, not the fizzy drinks, Coke and Coca-Cola and all these other sugary drinks. And also exercise a lot, especially cycling and walking. It's very good for you. Why? Because I ignored all this. I was very healthy, not drinking a lot of water, and then eating a lot of junk food. I was very, very fat, you see, overweight, and I became sick. This is why I'm warning you against. After that, inshallah ta'ala, the ayah of Allah subhanahu wa ta'ala says, وَاخْفِضْ لَهُمَا جَنَاحَ الذُّلِّ مِنَ الرَّحْمَةِ وَقُلْ رَبِّ ارْحَمْهُمَا كَمَا رَبَّيَانِي صَغِيرًا. Allah subhanahu wa ta'ala says, you, my daughter and my son, almost everywhere in the world, is Allah subhanahu wa ta'ala is telling you, lower your wings and your shoulders out of kindness to your parent, to your parent. And also make dua for them. Say, oh Allah, have a mercy on them as they have mercy on me when I was little. They taken care of me, they have given me anything, everything I need. Oh Allah subhanahu wa ta'ala, give them mercy. So Allah, your parent will be very, very happy. So make sure always out of kindness and respect your mom and dad. Whenever they call you, listen to them. Whenever you are playing games, pause the game, go to them. Maybe they're asking you something very little. So this is one of the reason why Allah subhanahu wa ta'ala, He connected his name with the parents. So it's very important. Always remember this. Lower your shoulders and your wings out of kindness to your parents. Why? In the future, when you have children, your children will treat you the same. If you respect your mom and dad now, your children will treat you the same when you have them, inshallah ta'ala. And walaalaha sharafta lagu soo dhawaada programkii nolosha dhabta oo inkaga soo baxa Alkheyr Education, xaafadda Hayes, London. Maanta insha Allahu tacaala waxaan dhammaystiraynaa aayadda inta ka dhanneed, aayaddii waalidka ka hadlaysa Qur'aanka. Intaa ka horo, gabadhaydii iyo wiilkayga waan in la hadlayaa, weliba khaasatan kuwa dibadda ku nool ama dibadda ku dhashay aan la hadlayaa. Fadlan, haddaad mataqaanaa buuran tahay, buuridaan iska rid, buuridaan iska rid. Waa cudur weeye. Anigaa buurnaan jiri, caloosha intaana la ekaan jirtay, aakhirkii dambena waa soo dhacay, waa ku jiraday, because dadku waxaan dhihi jiray waxaan waa mataqaana exerciseka waqti dhumis weeyaan dhihi jiray. Aakhirkii dambena waa soo dhacay. Hadda tii iidaheed ayaan kiiga degayaa. Marka waxaad ogaataa nabigeena suuba sal alayhi wasalam wuxuu yidhi: inna linafsika calayka xaqa. Naftaada xaq bay kuu leedahay, xaqeeda sii. Xaqeeda waa maxay? Biyo badan cab fadlan, biyahan oo fizzy drinks ha cabin, cunto fiican cun fadlan. Gabadhaydii, wiilkaygiiow, ha cunin chicken and chips. Maybe marmarka oo laga yaabo marka maadaama aad weli caruur yartihiin oo dee aad very healthy tahay, laakiin ha badsanin. Mataqaanaa cunto dietna cun, cunto diet cun. Marka biyo badan cab, cunto diet cun, exercise ka suubi, cycling ama walkingka. Markaan u gudubno aayadda, Allah subxaana wa tacaala muxuu leeyahay? Labadaa waalid yacni garabka u jilci, garabka u jilci. Muxuu ka wada Allah subxaana wa tacaala? U naxariisa, u nuglow, hadalkooda maqal, mar kasta wax allaal waxay ku dhahaan yeel waalidkaada, sababtoo Allah subxaana wa tacaala magaciisa wuxuu ku xiriiriyey.
Magaca waalidka saas markaas u xasuuso, yacni muhiimka ay leeyihiin waa waalidkaada. Markaan waalidkaada si fiican u maqal. Waalidkaada waa dadka kusoo koriyey, waa dad marka kaa fikira, maalin kasta ordaya, mar iskuul private ay kaa bixiyaan, iskuulka kale ay ku geeyaan, cunta ay kuu kariyaan, dhar ay kuu dhaqaan. Waalidkan dhib weyn ay kuu marayaan. Marka hadal xunna kaama mudno, weligaa waalidkaada xushmeey. Marka weliba waxaad u ducaysaa, Alle wuxuu yidhi weli: "Waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani saqiira." Allah yow labaday waalid u naxariisa, Ilaahay ow jannada geey, Ilaahu caafimaadka u zaa'idi, Ilaahu caafimaadka fuul sii, Ilaahu subxaanahu wa tacaala say ani ii soo barbaariyeen oo iigu naxariisteen, Ilaahu waalidkayda u naxariisa. Waalidka inaad u ducaysaa la rabaa. Laakiin hadda beryaha dambe, weliba khaasatan dhalinyarada, mataqaanaa, gabdhaha ku nool Yurubta iyo Maraykanka iyo Australia, Canada, xogay waalidka waxay ka sheeganayaan madax adeeg. Madax adeegaas ma fiicna. Waxaad ogaataa sidaad hadda ugu madax adag tahay hooyada iyo aabbaha, carruurtaadana saasay kugu madax adkaanan doonaan. Saa ma rabta adiga? Carruurtaada waxay rabaa, waxaad rabtaa inay ku ilaaliyaan, ku fiiriyaan, ku xanaaneeyaan. Marka fadlan waa idin baryaa, wiilkaydii, gabadhaydiiow, waalidkiin xushmeeya. Marka insha Allahu tacaala exercise-kana badiya, cuntada faraha badan iska ilaaliya, mataqaanaa, chicken and chips iska ilaaliya. Marka tawfiiqda Allahna waafajiya. Ilaahay subxaana waxaan ka baryaynaa kuwa carruurtooda ka fikira Allah naga dhiga, waalidiintooda kuwii u naxariista Allah idinka dhiga. Idinkana Ilaahay subxaana wa tacaala cimri dheer iyo cibaado suuban, nolol wacanna Allah idin siiya, waalidkiina u naxariista. Intaasaan kusoo koobiya. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayr aljazaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.